Dee waa kaa in Cidiin baa waxaa la yidhi u ballan qaaday aroos caalamiya inuu dhigayo, laakiin waxaa dee waa laga soo horreysiiyeyba. Deg deg Ciraa fahmay baa la yidhi inuu aroos dhigayo, Ciraa ka qaadayba xilka.
Haye.
Markaa reerkii waa bilaa aroos.
Ma intaasaa lagu haystaa markaa? Dhibaato kale miyay jirtaa?
Haa.
Ma intaasaa lagu haystaa maxkamadda?
Dee haa, intaasaa lagu haystaa gabadhaas ka timi gabadhu kaale. Gabadhu ma Austria ka timid mise waa Jarmalka talo?
War baan ku hayaa haddaba. Warna
Austria mise waa Jarmalka?
Falaqa qaldan baa lagu keenay ku
Waar waa Jarmalkii, waa Jarmalkii, waa dumarkii Jarmalka damadii lagu
Waa dumarkii Jarmalka wey, haa.
Falaqa qaldan baa lagu keenay.
Xoogaa yar rug bay soo ururiso, wallaahi waan ka naxay ba miskiinta ya.
Walaalo, aniga may maqlay?
Haa.
War walaal, may maqlaysaan mise layma maqlayo talow?
Dee bas baad saaran tahay, waxba inaad kaama maqlayo, bas baad saaran tahay.
Haa, waxa weeyaan si degdeg umbaan xaaladii qolka usoo galay, imikumbaan soo galo, markaasuu baan arkay inankiiona iyo inantanoo meesha saaran.
Haye.
Horta inaad run marka laga hadlo, Soomaaliya hadday istaqaana ismabay soo qaadatee.
Waay.
Ninkan aad leedahay hanti buu tawan yahay, Soomaali haddii loo miisaamo hantida isaga reerkoodu haystaan iyo Soomaali, waxaan u malaynaya in isagu hanti badan doono.
Ya.
Soomaali hantiday haysato Soomaaliyi hadda ma aha reer iyo qof iyo shaqsi ma aha. Soomaali hantiday haysato iyo hantida inanka reerkoodu haysta haddii laysu miisaamo, ta reerkoodu haystaa badanaysaa.
Reerkooga waxba kama gelina, isagu muxuu haystaa isagu?
Horta inaad tidee warkayga dhegeyso.
Haye.
Nin adduun towanoo adduun maanta loo raadinayo ina Xasan Hiradna yaqaanun baa yaqaane, horta ma aha.
Waay.
Reer adduun towanna maahe. Somaliland la sheego, Somaliland dadka degaa kala baro divide by two marka loo qaybiyo bari bay leeyihiin.
Alla de bar bay leeyihin, haa.
Hadda wallahi inaanan been kuu sheegin, wallaahi hadda ma aha kaftan.
Oo walaal, halkay ku leeyihiin bal noo yaro faahfaahay, dadkuna ha fahmaane. Iminka ninka xayraanimaa lagu haystee.
Anigu ninka imika xayraannimaan ku haysanay, bal noo sheeg.
Anaa dee kaaga warramaya.
Haye.
Nin adduunyo towanna maaha, nin hanti la'aani haysana maaha. Aroos baad sheegtee, caawa hadduu damco inuu Somaliland dadka degaba casuumo, sikin ku qaadan mayso.
Waay.
Markaa reerkaas ceeb kale miyaa loo hayaa mise hanti baa lagu haystaa?
Anagu reerkaa reer lacag leh kumaanaan ogeyn. Reer biyaha dhaamiyo baan ku ogaa anigoo reer marka reer Hargeysa, reer biyaha iyo dameerayada biyo ku keena. Lacagta xaggay masamaday uga soo daadatay?
Kuweebaa biyaha dhaamiyaa?
Dee yarkan reerkow.
Reerkay reerkooda inaad daalkeed ku taqaanay.
Dee qabiilkiisa kama wado, reerkiisaan ka wada, reerkiisa.
Qabiil kama wada, ninkani weyne Xasan Hirad.
Dee hee.
Xageed ku taqaanay?
Dee waxaan ku naqaanay miyaana iyaga unahayn mise?
Hire waxaad ku tiraahdaa maya, waxaad ku tiraahdaa Hire ma wuxuu leeyahay hantida maguuritaanka, muxuu yahay Hire? Bal noo sheeg.
Dee Bal naga dabagee.
Naga dabagel xabi.
Mid maguuraana kowdhe, mid bangi taalla laba dhe, mid kaasha saddex dhe. Dee Soomaaliyii soo qoray intii
Walaal, waxaa ku dartaa waa software development waaye, softwareadu sameeya, haye.
Mid aanu lahayn ma jirtee, maxaa soo galay inankan iyo inankan?
Haddii aad sidaad sheegtay baa kuu raacno ay sax tahay, sababta au aroos u dhigan kari waayey isagoo hantidaa leh oo hadda lacag loogu gurayo ee laleeyey wax alla wixii Ciise Muuse luuqa loo galay laleeyey 200 soo dira, bal noo sheeg.
Yaa lagu yiri 200 soo dira?
Dee gabdhihii Ciise Muuse qurbaha joogay oo dhan iyo kuwii Sacad Muuse waxaa la yidhi luuqa loo galay Habar Awal, waxaa la yidhi yarkiibaa arooskii loo dhigayaa, keegii 200 soo dira, 500 oo toobkaa soo dira, 300 oo suuda soo dira, kabihii uu soo dira. Maxaa keenay in dee loo guro?
War sheekadaas caddaynteeda haddii la keeno ayaynu ka hadlaynaa. Caddayn waa laga hayaa.
Waay.
Sheekada caddayn haddii loo soo helo dee Wax alla waxaad sheegtay ayaa dhaba, caddaynteeda ma la keeni karaa?
Aniga laftigayga luuqa laysoo galo, waxaa la yidhi waa abtigaya 75 soo bixi ahaa, dee timaha iyo waxa ku xirxiranaya cidiyaha lagu hagaajinaya gabadha, 75 soo bixi baa la yidhi, waa abtigaa ninku. Waxaa la yidhi reerkii Muuse dabadiiba dabka may shidan, bisaarad baa waxaa la yidhi waddankii ka jirta. Aniga laftigayga imika 75 baa ii qorshaystaa inaan maanta diro. Allahu akbar. Waxbaa dhacay baa la leeyahay, bisaarad aad u daran baa ka dhacdaa la yidhi waddankii.
Siiya dee.
Aa.
Horta Muuse dabadii, Muuse marka leedama magaca Habar Awalood isku qaadaysaad u eedaynaysaa Muuse. Ninkan shaqayskuma lehee ilay Muuse arooska ina Xasan Hirad waxaan ku yidhi horta wuu bixin karaa dee magaca Habar Awalnimo, laakiin ninkan iyo horta Muuse si gaara ma isugu taqaanaa?
Dee maye, waan iskugu naqaanaaye. Sowtan layidhi waa abtiga, haddii layidhi sow waa Habar Awal, sow maaha macnaheedu wee 75 maxkamadda uu soo dir, sow abti baanu kuu nahay maaha.
War baan kuu hayaa haddaba inaad
Haa, waa ku sidee saaka aniga laftigayga dhiigay dhaqaaqayo haddaan islahaa 55 dir baan islahaayo inna ku dar.
War baan kuu hayaa haddaba inaad Muuse ninkan adeer buu yahay.
Waay.
May maqli alla bas baan saaranahaye.
Baska markaad ka degto inaad soo noqo, kaalay, baska markaad ka degto soo noqo.
Sug, anaa war kuu haya, baskaan ka degayn yar sug.
Waay, ha saaka waa baasho.
Waaryaa, maxkamadda inaad timaa saarnaa.
Allah Allah, waa saarnay dee, ha sii daa.
Dee inaabti waa sidee wixii oo dulqaad ahaa ixtiraam ahaan jiray inaabti horta adiga dadkan kula joogaba waan salaamayaa inaabti wixii oo ixtiraam ahaa naaskiyuu ku qabanin waa maxay reerkii Habar Walsoodigan maanta ku warwadhay?
Waa sidee? Saaka saaka Eeg saaka, Garxajiskii baa waxaan iisoo sheergareeyey, waxay ku yidhahdeen waa Garxajis iyo Habar Jeclo, iyaga laftigoogaa dhiiqadani geliyey waxaanoo fiidiyooya ah. Garxajiskii baa iisoo sheergareeyey, waxay igu yidhaahdeen waa Habar Jeclo iyo Garxajisa ku soco. Iminkunba aaban ogaadayba inay reerkii yihiin markaan publicii keenin baan ogaa baladeeg.
Inaabti horta madaxaad noo saaranta, ma garatay? Dhinacaaga kiisaska inaad naga qabatid ood waxaan kugu uriyey boos muhiima noogu jirto inaabti ayaan kugu ogeyn, ma garatay?
Waan ku jiraa laakiin reerkii Garxajis iyo waxay qaaday saaka iyo Habar Jeclay qaaday oo waxaan iisoo diray.
Marka, arrinkan horta waad ku jirtaa. Hee. Horta kiiska imika waad ku jirtaa, laakiin arrinkan ku waxaan ma garanaysaa lagu soo dhibo waa foosto, wax alla wax ka jiraana ma jiraan. Reerkana iyagaa sheekadooda dee yacnii ka gaabsaday inay ma garanaysaa faahfaahiyaan wixii ku dhacay, inaynay waxba jirin baan dhinacayga aan u haystaa, ma garatay? Dadku hadday doonaan howlahooga hoos hoos bay u dhammaysanayaan. Inaabtii waxaan ku odhan lahaa kiiskan faraha ka qaad, wallaah inantuna waa ina yaroo miskiinadoo halkan ka tagtay, ma garatay?
Haye.
Oo af gaaban, af gaaban, af gaaban naabti.
Gabadha afka gaaban
Wax alle waxaan ka ogeyna ma jirto dee duniyo.
Allah Allah, gabadha waxa la yidhi horta waa sheekhad baa la yidhi, gabadh yar aad u wanaagsan.
Walaal haye gabadhan Indho ninka waa laga cararay, wax lagaga cararay, wuxuun baa lagaga cararay indho, wuxuun buu qabaa.
Maxkamadda walaala ku soco, waayo ummadda kaleba meeshana waa maxkamad weeye. Qabiil kastaa wax ka sheegtaa, Hawiya waa inaad wax ka sheegtaa, Daarood baa ka sheegtaa, beelaha kale Dirtaa ka sheegtaa in adeero sabab waayo very good runtii mataqaanaa xaqaani inay noqoto weeye. Muxuu ahaa dadkana jilicsanaa waa maxay sabab? Waayo ninkani waa lala hadlayaa iyo naagta labadaba waa la kala baashaya, ku socda.
Ku karbaash waa laba qof oo si xalaala isku guursaday oo hadday aroos dhiganayaan iyo haddii kaleba ikhtiyaarkooda leh, hadday doonaan inay iska daayeen oo sidaas u qabayaan, yaa og, yaa og.
Kaalay, kaalay. Ileen waxaynu inaad bulshay dhegeyso, dhegeyso.
Oo Ilaahay ha laga boqo inta
Arooskan waynu ogeyno, aroos dad caano oo isku dhuuman kara maaha. Ninku waa nin caana. Waxaa la leeyahay gabadh kale oo uu qabo ninkani oo uu ka qariyey baa jirta gabadha. Sidee gabadh uu nin caana xaaskiisa loo ogaan waayey markaa?
Wax qarsoomaya maaha taasi, haddii de waa la maqli lahaa oo la ogaan lahaa taa ma cidda inankani waa ina dhalinyara xaas uu leeyahayna maynaan arag, waynu arki lahayn social media ku arki lahayn. Keligii buu fiidiyooda duubaa, keligii buu dhalinyarta dhex socdaa, nin isqariya maaha ninkan, waa nin caana, ma garata? Dhalinyar badan oo asxaab uu leeyahay uu dumar buu leeyahay fiidiyooyadu
Cabdiraxmaan wani kuu sheegay de Hargeysa waxba kama qarsoomi karaan. 2 sano loo ogaan waayo.
Wallahi inaana waxba qarsoomahayn.
2 sano sida loo ogaan waayo.
Ha, maye kiis.
Waxaan ku odhan lahaa sheekadan waxba kama jiraan baan ku odhan lahaa inaabtiyo, ma garanaysaa, ayay hoos u dhig.
Oo maxaa kala boodsiiyey markaa? Ileen waa tan gabadha u safartay Hargeysay tagtay.
Waar inoo wad inoo wado Dadka garanaya xagga hoose soo qabso dad
Hadda
Cabdiraxmaan, su'aal ma weydiiyaa walaalo?
baa garanaya.
Ha.
Ma ku weydiiye waa looraa meesha ma falaqaad usoo furatay mise ina lagu dhaho mar walba ka qasado qof walba ku socdaa war ha saarnaatee waa lagu soconaya.
Ah. Waa lagu Soconaya, waa laisku soconaya. Meeshu waa cadaalad. Garxajis waa abtiyaashay.
Adigu qof walba culus baa tahay, Cabdiraxmaanow.
I dhegaysta, i dhegaysta, habar awal, i dhegaysta, habar yar, i dhegaysta. Garxajis waa abtiyaday, waa habaryarahay, ee Habar Jeclo waa habaryarahay, waa abtiyaashay. Iyagooba dhulkan ka taaga. Meeshu waa cadaalad. Abtiyaashay ama waa wada daynaya, kor baan u tuuraya, haddii kale waa laisku wada soconaya. Aroos dee habar awal macaaya, waa dhiigaygii weeye, laakiin wixii ka dhacay meeshanaan sheegaya, habar yar, kuwana waxaan sheegaya.
Inaad anu waan iska degayaa, ma garatay? Anu waan iska degayaa, bal waxaad ka heshid kiiska inaan waxba kasoo baxan baan ilatay, ma garatay?
Adigu maxaad maqashay? Maxaad maqashay, naabti? Maxaad maqashay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, de anugu waxba arrinkan horta hoos ahaan yacni uma dhuun daloolo, laakiin waxaan oghuun reerkaas inaanay wax dhibi aanay jirin oo dee problem, ma garatay?
Waay.
Wax dhibi ma jiraan. Marka waxaan ku odhan lahaa arrinkan hoos u eeg oo dee yacni waxa ma jiraan baan ku odhan lahaa, ma garatay?
Waxa la ii sheegay aniga haddaba dhegeysa inaabti, Dhegeyso.
Waanan iska degayaa inaabti, wallaahi ma jiraan waxba.
Waxa la ii sheegay gabadh uu qabay oo ay ogaatay oo hataa hoteelka ku weerartay baa jirta. Inaabtiya soo waraysa adigu dib u soo bax.
War waa maqlay, waa maqlay, waa
Siida looraay, siida.
War Cabdiraxmaanow, quraxaysu walaalo. Cabdiraxmaanow walaal, waa maqlay. Waxaa la yidhi hudheelkana waxa Waxaa la yidhi hudheelkana waxaa iska lahaa
Anu waan degay, waan degay inaabti, waan ku salaamaya.
Haye haye inaabti.
inanta soo weerartay reerkoodaa lahaa. Markaasay dheheen nooga soo bax. Sheekadan oo dhanna dee meelahoo dhan baa laga hadlaya, maadaa meesha kuu saaran tahay kaliya. War waxaan sheegayaa anigu dumarkanaan sheegaya Yurub ka cararaya ee afarta caruure ee muxuu ahaa la cararaya, caruurtana iska baaya. Na walaalaadu ninkan haddaad tagsa caruurta reeb. Maxaa caruurtii adigu khasaare dhan isku gelinaysaa? Waxa khasaare isku gelisa maba haysaanbe. Walaalay, markaad ninka guursanaysid iska eeg marka hore. Inanku waa inankii xaafadda, inanku daris baan haajinay, dhuqdhuq yar waayadna ayaa ma soconayso. Inankii xaafadda dariskiina ayaa beritoole kaa soo xiranaya hadduu doono. Maxaa ka wuxuu way isbedelaan oo alaabtana diyaaradda la sii saarantiin iska daay. Horta naagaha Soomaalidu iyada diyaarad looma soo koro miya? Diyaaradunbay sii soco sii iyadu sii korayaan uni. Na maxaa ini waalay? Balaayayna heli weydee. Na caruurtiina iska korsada. Laba haddaa haysid, saddex haddaa haysid, iska korsa caruurtaada walaalay. Oo diyaaradana habeen maalin saaran tahay iska daaya. Naagaha Soomaali waa naagaha keliya diyaaradaha habeen maalin nin usii wada weeyaan. Walaalay, waxaan inii sheegayaa arrintan inankan keliya kama hadlaya Cabdiraxmaan, meelo badan bay saaran tahay, waa laga hadlayay. Waxaana maqlayay muxuu ahaa hudheelka ku jirta waxa iska lahaa baa layidhi, ama wax isku yihiin ninka inanta soo weerartay, ninka hudheelka iska waxbay isku yihiin. Markaas
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda, shaashadda qolka taabta, shaashadda garaaca. Saaka reerku waa wada kaxsay. Ha sii daaya.
Markaasa waxay tiri hudheelkan ee muxuu nooga soo bax. Walaalay, ninka maka guursanaysid wax ma haystaa. Diyaaradda baa kornaatide. Horta maogta inuu qarash kugu baxayo? Diyaaradii waa qarash, boorsooyinkii soo iibinaysa waa qarash, dharkii waa qarash, wax walba waa qarash. Ma fahantay? Qarash baad isgelinaysaa. Qarash marka isgelinaysa waa ina ogaataa meesha aad qarashka ku bixinaysid, waa ina ogaataa. Naagaha Soomaalida qarash yaa na maxaa tir xidigtahay?
Dubayna waa kharashte. Dubay bay inanta soo marto dharkii iyo wixii bay kasoo iibsatay.
Dubayna waa qarash. Dubayna waa qarash walaa, qarash waad isgelinaysaa. Laakiin waa inaa ogaataa qarashkaagu meeshuu ku baxaya, hakuu ku baxaya, ma meel u qalmaba? Qarashkaagii ma laguu soo celinaya? Waa inaa ogaataa. Hadda waa ka qarash waa ka baxay, waa ninna ma hayso, qarashna ma hayso, lacagtii xoolihina way ka dhamaadeen. Walaalay, marka ninka guursanaysid ogow meesha lacagta ku bixinaysid. Ninka hadda intaasoo sano aad kasoo maqnayd oo inanku deriskaaga yahay, wuu isbedeli karaa walaala. Daqiiqad buu dharka dhigan karaa, daqiiqad baa hadda Cabdiraxmaan inuu isku qaawin karaa. Ma fahantay? Waa qofkuu isbedeli karaa. Waxaa arkaysaa qofkii shalay fiicnaay maanta jaw jawa, kii shalay fiicnaay arkaysaa allaahumaana bayda. Walaa qofka iska eeg intaana guursan, reerkiina u dir kudha inankii halkaa ka warama. Ilaa reerkiinu marka wadankii joogaa moogta, iyadaa kaa warhaya moogtahay. Reerkiina u dir, soo warayso, muxuu qabtaa, ma meelahaas inaga ugu jiraan, ma caruuro kalaa jira. Laakiin huru dheh, guurso, ninkii dalaq dheh, Hargeysa tag, taa ha kugu dhacda. Maxaa ka xun? Horta inanta walaa waa ina maskiinada, laakiin de ninkaa indhaha waaweyn, indhaha qoratada leh, dee anu mamla inuu naaglaan Hargeysa uu ku ahaa. Ilaahay baa runta jecel.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Waarba sug.
Waan ku salaamay Suldaan.
Salaanta horta sug walaalo, sug sug. Salaansaanta ma jirtee, meel lagu gabadhan baa la dhacaye oo qarash ka baxaya.
Marka waxaan leeyahay walaala, gabadha Ilaahay ha kuu booygadhayo lacagtaadii inta soo ceshan kartid, qarashkiya wixii walaala ka soo cesha. Dee ninkiisu waxaa lagu leeyahay ninkuu reerkiisu waxbay haystaan. Cabdiraxmaana waa maqlaysaaye, haddana waxaa lagu leeyahay walaalo aroos muu dhigin. Xagee iska galaysaa? Naana ka xitaa Hargeysa hata dadkayga u dirayna, ninkan wuxuu yahay soo baara dhahayna oo halkaa soo dhigayna. Waxaa lagu yidhi ninkan hooyadii ama familigiisu biyahay iibin jireen, biyahay dhaamiyaan. Ma nin biyo dhaamiye dharka biyaha lagu dhaqay ayaa naagaha Soomaalida sheegaya. Diyaaradahana korsantiin iska daaya oo qarashkan haddaanay waxba kaa soo gelayn aad fuulis iska daaya oo habeenkii iska seexda. Noota naagaha Soomaalida waxa ka qaldan. Waryaa Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan odaygaasna waa sakaraad, habeenkuu muu kala dhacaa xilligan loo
Walaal, aan kuu sheego, waxba kama qaldan. Aan kuu sheego, annaga fiiri ragga Soomaalida Maraykanka ka taga, Yurub ka taga oo Afrika taga oo sanadka gabdhaha soo guursada, miya gabdhaha Soomaaliya ka liitaan? Maxaa ugu diidaysaa gabadha Soomaaliya haddii
Waar heedhe, waar loo
Isku mid ma aha, isku mid ma aha.
Qada ku socda bal marba qof
Saddex boorsa walaala buuxsanaya, anigu isku mid ma nihin.
Sax wey, haa.
Ay Cabdiraxmaan, walaa ku soconaya inaad reer in yar.
Haa, alla alla siida Suhayb, haa.
Horta dhammaantiin waan islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa Suldaan Cabdiraxmaan iyo hablaha qaaliga ee codkooda naxariista le meesha ka baxayo. Aad baan idiin salaamaynaa. Laba qodob halkaa ka odhanaya. Horta nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha markay guursanaysaan afar shay u eega. Gabadha hadday gabadh qurux badan tahay, gabadhaa quruxda waad ku raacaysaa. Waxaa la odhanaya ninkii hebel gabadh geenya oo cad ayaa la socota, maasha Allah, gabadh wacan buu ku dhacay.
Subara baa la odhanayaa, haa.
Xabad subaruu ku dhaco kala dhaqaaqa baa la odhanayaa. Markiiba waa lagu ammaanayaa. Waxaan ku uhi gabadhii maasha Allah adaa u badanayso, gabadhiiba waxay noqonaysaa gabadh yacni sidaa u daadinaysaa carruur cadcad oo maasha Allah ya. Okay.
Haa, sax wey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddana gabadha waxa u guursanaysaan reer wacan. Gabadhaas hadday reer laandheeraha ka soo dhalatay, intaad u soo labistaad gacanta midig soo qabsato, markaasaad ku xaragoonaysaa, markaasaad odhanaysaa marka lagu dhahdo waar xaaskaaga waayo, waar gabadhaydu waxa weeye gabadh laandheero laandheero dhalay, waa gabadh reer canaasha, waa gabadh cidagala, waa gabadh habar jeclaa.
Waryaa, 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 quraan ka saar meesha, quraan ka saar midgaan midgaan.
Okay, waryaa dhulkaadii maxaa ninkan waalan?
Haa.
Waa isku socda.
Bal socda, bal inaga daaya. Haye, waay, kow yaa tuuray dee ninkii?
Gabadha waxaa kaloo lagu raacayaa waxa weeye magaraysaa nasabka iyo quruxda iyo reerka ka dhalatay iyo diinta. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi gabadha diin ku raaca, dhaqaale iyo qurux nebigu kuma dardaarmin. Dardaarankii nebigu wuxuu ahaa diin buu ahaa calayhi salatu wasalaam. Marka waxa weeye walaalayaal, hortay dee lamaanaha waxaan leenahay hortay niyow haddii Ilaahay dee waxa weeye calaf khayr qaba Ilaahay suukii daray, dee waxaan leeyahay Allah suukii barakeeyo. Ilaahayna wuxuu yidhi dee qofku haddii aanu waxba haysan inuu guurka ku degdega maaha oo magaraysaa dee hadhow talow magaraysaa uu odhanayo ka kaca fadhiga ka kaca looma baahna. Ilaahay wuxuu yidhi waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan. Waa dhalinyaray buu Ilaahay yidhi, marka guurkii magaranaysaa aad jeebkiina ku hubsataan wax yaroo magaranaysaa.
Yaa ciidagalaa.
Ciida gala.
Yaa.
Yaa cidagalaa.
Moji, Dhegeysta.
Haa, waay.
Aamusoo waxba maydaan fahmine, waxbaa dhex carare.
Waa dhex carare.
Adigu amarow xaasil waxaan idin leenahay niyow hortay aniga laftigeygu iminka single baan ahay, luuqa ii soo gala.
Waryaa, maxkamadda inaa qofkan inaa masaqraani dool baa qofkani.
Aniga Cabdiraxmaan.
Waryaa, waryaa, midool baa saqraan.
Bal daaya, daaya.
Iida Cabdiraxmaan ka Cabdiraxmaan iida, iida ka kudaafada kudaafada dhashay hadlaysa.
Maye saaka Maya, maya, maya.
Iida.
War heedhe.
Iida adigu iida muxuu leeyahay kudaafadani yaad la hadlaysaa?
War heedhe.
Isku daa Cabdiraxmaan, daqiiqad isku daa.
Ya.
Yuu la hadlaya?
Dee isku socda wala.
Cagafta cagaf.
Xilkii baa laga qaaday, aroos la'aan baa halkaa ka soo dhacday, ha.
Waa maxkamadii anaga hadda wax baan ka cabsoonaynaa anaga kees maxkamadow hadhow wixii noo imaan lahaa waa inaan kasii afeefanaa.
Maxkamaddii.
Meeshan waa maxkamadii, wax baa soo socdaa, wixii soo socdaa afeefa hore kale aan helay macnaa saas oo socdaa ninka hore le.
Maxkamaddii wey. Ha ha.
Waryaa maxkamadda, waan ku salaamay.
Ha, reerkii arooskii waa awoodi waayey iminka sanadkan.
War arooska maxkamadda oo falanqada yaan lagu yeedhin.
Waxa aroosyada Yan alla alla alla, horta sanadkan aroosyada waxa ku faa'iiday baan idiin sheegaya waa Garxajis iyo Reer Nuur, waayo berigii hore bisaaradaanu la aroosi weyne. Sanadkan aroos kasta oo Hargeysa ka dhacaya ama Boorama waa Reer Nuur ama Garxajis. Berigii hore bisaaradda ahayd waxaan wax u aroosi weyn. Iminka sanadkan waa adiga arkaya Arooskii Habar Awal waa wey bisaarad baa laisku aroosi waayey sanadka.
15 sannadood.
Wararka maxkamadda waxaan kuu sheegayaa.
Cidda fiiladunba aqal galaysa.
Maxkamadda waxaan kuu sheegayaa inaan lagu yeedhin in adeer waxaad dhigata ila maxkamadda tahay. Ma qabiil baa cid kastaba sooma keenin meesha ma Soomaali awalkan in adeer meeshan waxa weeye Soomaali oo dhan bay u siman tahay.
Cid kastaba waa la keenayaa.
Markaa naagaha safka toosiya ku dhawaa qolkii maxkamadda joogtaa ku dheh. Naagta ku tiraahda qabiil iyo waxaa kula soo hoos gashay.
Reerkii Muuse dabadii, Muuse dabadii aroosyadii waa noo dhici laayin, waa xisaabta waa qaldan tahay ina cidiina xilkiiba laga qaado.
Waryaahe weli way dhacaane, maxaa kugu dhacay walaalo?
Ya ma dhacaan soo ka arooska dhici waayo.
Bisinka iyo tabaariga. War dadkan imika qadeeyay, dad waxaan ku idhi 100 sano qadeynaya ha iskarab dhigin dee, maxkamadda waa ku sidee?
Alla reerkan horta reerahan
Jirida nagu soo dareertay maxay ahaayeen?
Jiridaa jiridii baa saaka nagu soo dareertay.
Dadkan imika qadeeyey iyo dad waxaan ku idhi 1000 sano ka hor qadeynaya baad iskarab dhigaysaa maxkamadda oo maxaa kugu dhacay habreer?
Wallaahi bilaahi, horta anigu waxaan ogaa adduunyada Ilaahay reerkaa Subeer Awal reerka hanti badan Soomaaliba kuma jiraan.
Dee sidii unbaa loo qadeeyaa habaryar, maxaa kugu dhacay?
Laakiin sanadka xisaabtii waxbaa qaldan, meel bay wax ka qaldan yihiin arooskaasi haddii dhici waayey xisaabta meel bay ka qaldan.
Maya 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 maya, dadkan hadday 1000 sano hayaan xataa ma dhiigaysanayaan, maxaa kugu dhacay?
Ya.
Waa sardhiye.
Maal ilaadeertay iyo ilaadeertay maxaa ku dhacay? Ma isfureen?
Arooskii kharashkiibaa yaa gam wax ma haysa adigu, wax maku urure?
Aniga war way haystaan.
War naga dabageeya arooskan iyo aroosadan.
Lacag way haystaan.
Ma falanqeynaa maxkamadda.
Iyadoo Jarmalkay ka timi, isaguna lacag u haystaa. Why problem?
Jarmalka ma lacag baa taa?
Haa, way taal. Isaga aroosanay mayda aroosanaysa ninka.
Isagu muxuu haystaa?
Laakiin sababtii sababkii waxa la yidhi uu ka saaray bijaradii, iyaduna ka saarto, way isku kaceen.
Dee way isku kaceen, waa kharash la'aanta de.
Waxa la yidhi naag buu qarinayo, way aragtay.
Laba qaawan isma qaadaa la yidhi hore.
Naag baa hoteelkii ku weerartay gabadhii.
Naag kor u qabay, something like that. I don't know, wallahi full story ma ogi.
War maxkamadda oo maanta labadan meesha saaran waayo iga dabageeba.
Laba Ciise Muuse ay isguursaday. Horta ninkuna waa Ciise Muuse, soo maaha?
Waa dadkii madaxda ahaa.
Isagu waa Ciise Muse, waa Maxamed Ciise, iyaduna waa Aadan Ciise balaa.
Adigu labadoodu waa Ciise Muuse, soo maaha?
Walaal waaba dad mar hore qadeeyey, ma dadkaas Garxajis ku sheegaysa?
Maya. Ninku waa Aadan Ciise, waa reer Cadaawe. Naagta ma garanayo, laakiin waa Ciise Muuse ciday ka tahay ninku, laakiin waa ina adeerkay.
Ilaadeerkaa isagu, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa nin reer Cadaawe.
Iyaduna waa Aadan Ciisahaas ee la yidhi. Isaga waxaan moodayay daryahan baan moodayay isaga.
Marka maynantaa qurbaha ka tagtay maxkamadda?
Haa.
Dee walaal dadku hadday iska helaan waxba ma sheegaysa.
Laakiin maalin dhaweyta waxaa arkaya gacmaha is haystaan arkay.
Gabadhaa qurbaha ka tagtay. Gabadhaa qurbaha ka tagtay saddex caruuray haysataa, hagbad bay gashay, wixii yaraa ay gashayna dhar bay kusii iibsatay.
Haye.
Waxay islahayd arooska la kacsan buu kuu dhigaya. Lacagtii carruurtu halkaa waa ku dhammaatay, iyadii waxba ma hayso. Ninkiina waa bisaarad, waxa la yidhi waa tiktoker, habeenkiibuu magaalada Hargeysa biyaha u shubaa baa la yidhi. Yar waxba ma hayo, nin waxba hay aan ahayn bay dhar usii iibsatay.
Oo waa heer sare, waa jacaylkii waxaan ku idhi yaa qarniga e.
Haa.
Haye.
Waa Daahir Calasow oo kale baa la yidhi oo habeenkii digir ku seexda.
Yaa.
Habeen Daahir Calasow oo kale weeye baa la yidhi, ya habeenkii digir ku cuna. Marka waxba kuma dhex jira.
Haye.
Markaa dumarow ha aaminina dhalinyaradan inta meelahan suudhkeedii soo xidhaan fideoga isku soo duuba, kadib suudharka waa celiyaan, waxba ma hayaan.
Wallaahi kuwaas iga fiican.
TikToka iska soo duuba, run ha moodina.
Dee walaal hankooga halkaa dhigay maxkamadda, naag walba halkays dhigtaa lagu qowracaa, ma maqli jirtay?
Waay.
Dadkan iyagaa waxaan ku yidhi waxaan raalli ka ah. Marka naagtani hankeeday ciyaartay, dee ha loo daayo walaalo tiktokerkeeda, iyadaa dooratay, iyadaa waxaan ku yidhi wax la-aanta ku raacday.
Ceeb maaha hadda.
Ya? Haa, ceeb maaha dumarow.
Laakiin habeen dhaweyta way iswateen. Markaa video soo gelisay dadka, alla maxaa kugu dhacay? Markii dambe iyaday u daateen, say ku lahaayeen alla uu ku xumeeyey, ma ogida storiga, ma ogi, iyaga way qiiroonayeen, reer common baa qiiroonayeen.
Miskiina.
Marka way isku dhaceen, waa la isku dhici karaa, waa caadi, way problem.
Maya, waa la isku dhici karaa.
Kii carruurta ka dhalay way iska furtay, maxaa kan maxaa what's the problem?
Ala laakiin wallaahi horta walaalo hooyo caruur haysata.
Anigu gabadha Gabadha anigu markaan qiimeeyey ninkeedii hore jeceshahay naagtaas, gabadhaas waxay waxaa soo rafaada iyo jab u maraysaa ninkeedii hore jeceshahay.
Dalqadii baa ka dhamaaday, anaa kuu sheegaya, dalqadii baa ka dhamaado, iyadu dad bay ugu fiicantao nin bay isoo guursatayba, laakiin naagaha sarulka jooga markaa ninkeeda usoo noqonaysaa.
Alla balaaskay sii banaysanaysaa markaa. War ma fahmaysaan dee gabadha hadday ka dhamaato dalqadu hadday ka dhamaadaan balaas bay soo raadinaysaa, iminkay ninkeedii ku noqonaysaa.
Dalqadii baa dhammaaday.
Ka sheekeeya baltaa.
Wallahi say ku noqonaysaa? Ma kii carruurta ka dhalay?
Dee haa, dalqada waayo gabadha markay dalqadu ka dhamaato waa inay nin kale
I don't think so. No, kaa kuma
Dalqadu hadday kaa
guursataa.
Oo maxay isaga furaysay marka?
dhamaato waa inay nin soo guursato.
Ma istaahliya rashka maxay iska furfurayeen?
Iskamay furina, isagaa furay.
Isagu muxuu furayay?
Dee dalqadii hadday ka dhamaatay maxay samayn kartaa?
Isagu muxuu furayay? Ma dee isku noqnoqonayaan?
Ninkuna waa inuu soo guursadaa, naagtuna waa inay soo guursataa, markaasay isku helayaan chance.
Ninku ma aha waa oli naagta ninka.
Dee maxaan ka ognay bilay ninkeediiba rabtaa.
Ah, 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 bal hadda eeg ya, wallaahi bilaahi.
Salaamu calaykum. Xaafadda way waran.
Waa reedhe ubax guray inaad waa ku salaamay. Alla ubax boqortooyadii baa joogta.
Waa kaa qaaday abuu, waa kaa qaaday, waa dhegeysanaya.
Ha, qawdhankii baan maanta madaxa isku gelinayaa.
Maxkamadda.
Ah, falanqada reer xamarkun inaan ku waday rabaan. Qawdhana waa layd waalaya.
Reer abtigii bay ka shidatay maanta.
Ah, maanta madaxa la isku kin gelinaya ya.
Maxkamadda horta dadkan marka hore xisaab khaldan isku guursadeen kowdhe.
Waay.
Xisaabta khaldan isagu wuxuu islahaa gabadhan sharci bay leedahay, Yurub bay ku geynaysaa.
Gabadhu?
Naagahan haa.
Way ku dhoofinaysaa buu islahaa, isaga laftigiisu ciin buu daaqay.
Haa, halkaasuu isagu simkaadhka islahaa ka marsatid.
Waay.
Naagahan Yurub iyo Jarmal ku daandaamayna waxay isdhahaan ragga caanka ah ee maxaan kugu dhahaye TikTokka iyo fanaaniinta maxaan kugu dhahaye nacabkay naga tirinayaanoo kii hore toole.
Haa.
Madaxa ku shabiya isdhahaan.
Anigaba maalin dhaweyd oo aan dukaanka hilibka ka soo iibinayay, afar islaamood bay igu yidhi sawir nala gal, afar islaamood oo buurbuuran. Anigii baa yaabayba ya.
Markaa xisaabtii bay isqaban weyday maxkamadda.
Ma afar naag ma afar
Haa.
Maanta gashi.
Xisaabtii bay isqaban weyday markaa. Ya.
Cabdiraxmaan malaa waxay ku rabeen sidoo sidii kii subeed inaad sii socotid.
Waay. Ii kaadi qalbi deganaysa sug. Boqoradda maxaa tiri?
Xisaabtii baa isqaban weyday iyaduna maxaan kugu dhahaye fiisihii iyo waxaas iyo baasaboorkii bay kala lexjeclowda.
Haye.
Isaguna iyadana waxaa dilay ninkii ay islahayd dee aad madaxa ku shabisid aad tiraahid nin caanaa qaba, nin maxaan kugu dhahaye tiktokeraa qaba ayaa maxaan kugu dhahay xaaladiisa xidhxidhi waaye.
Waay.
Markaa naagaha Yurub ka tegaya waxaan halkaa fariino marinayaa ee wadankii ku guursanaya ina yaraan waxba haysanin oo TikTokta maxaan kugu dhahay bariiskiisa ka dayaya, iska daaya. Markan u horeysa aad la cararaysaanad kii kale ilmaha inaga dhalay aad qalbada ku jabinaysaan, iska daaya. Naagahan reer Yurub ee u cararaya nimanka Soomaaliya joogo, hadduu naag qabana naagta ku aqbal ya.
Haa, dee sax wey.
Naagta amaa kaa qariyo amaa kuu soxo, maalinkaad ogaatid naag inuu qabo ku aqbal, ilaa adaa doontayo ninaanad iska interview ka qaadin guursaday intaad islahayd kii ilmaha kaa dhalay qalbada ku jabiye.
Nin caani horta ma isqarin karaa? Qof caani ma isqarin karaa?
Dee me hadda dadku waxay ku leeyihiin naag buu qabay, naag buu ku dul qarinayay. Naagta maxay mar hore maxaan kugu dhahay oo odhan weyday war naagtan kuguma arki karo? Naagtan maxay mar hore usoo shaacbixi weyday?
Haye.
Ilaa intaasoo dhan baa sawiradooda ay isla duubayeen uu soo dhaweynayo.
Arooskoogii sawkii publica ka dhacay ee lasoo duubay ee halkaasee ma wax qarsoomaya buu ahaa?
Ninkanu naag muu qabin.
Kubis buu ka dhacay Cali Jirde.
Cali Jirdu ka dhacay, haa.
Ninkanu naag hore muu qabin, ilmana ma laho, ina yar baa u eegaya kowdhe. Ee labadii xisaab labadii xisaabood baa isqaban waayey, iyaduna islahayd dee waa lagu tumayaa bahal aroose adduunyo, isaguna islahaa bahal fiisaa baa lagu xareynaya.
Waay. Waay.
Waa kaa.
Walaal, naagaha single motherka ayee maxkamadda qurbaha badanka ka tagaa ma iyagaaba eegaba aroosba wax kale jecel yihiin be.
Maxkamadda
I know, waan fahmi waaye, meesha waxbaa ka khaldan. Meesha waxbaa ka khaldan. Meesha waxbaa ka khaldan.
Leedihiin hal sanaa ka maqnaanay ama 2 sano naag la'aanu intaas ku noolaan karaa?
Wallay ka tahay, wallay ka tahay inaan bila maqnaan karin.
Ma ku noolaan karo. Nin kuu dhowo dariskaaga inaa iska raacdidaa kuu dhaanta haddaa nin inaa ilaalisid rabtid, laakiin nin Soomaaliya jooga naag la'aan ma ahaanayo, qaladna mau sameynba hadduu naagi ku samaysta halkaas because uu ku sugta ayada.
Absolute, haa. Sax. Haa, taasay ka xanaaqday markaa.
Taasay ka xanaaqda, waana qasab meesha wax ku jiro waayo qofna ma joogi karo inuu 2 sano sanad oo naag sugo isagoo naag la'aan eh, ma dhici karto taas, wax dhici kara maaha.
De haa, de haa, wixii haddaad barata ma joogaysid, de haa. Markaa intuu qofku hadduun hore u guursan waa iska joogi karaa de, laakiin nin gabadhi ay ka soo akacday de xasuus buu gelayaa, duhurkii markii gaadho xasuus buu gelaya, islaantiisi buu xasuusanaya, ta derisku u yeedhaya, u il jabinaya. Markaa gabadhii waxaa la yidhi gabadhii yaroo kaloo qurux badan baa soo martay hoteelkii, way xanaaqdaa la yidhi.
Haa, midda kale baahiyaa taalo meeshaan. Hal sanaan kaa maqnaanaa, 6 wiig ama 2 wiigaan kula joogayaa, ee intaas adna keligaa meel fadhi qof yeelaya ma laha. Naagaha nimanka ka fog ha guursanina, haddii kale inay naaga ku samaystaan meeshay degan yihiin u ogolaada.
Aniguba imika afar baan qabaa, haa, mayaa joogi kara?
Waa inaad magaalada tagaysa baa mid kuu sii joogto wey.
Ma soo afjartay afartiiba, Cabdiraxmaan?
Afar baan hadda qabaa anigu, haa. Meeshaan tagaba waan ka guursadaa iminka. Markaa eeg, barwaaqaynu gaadhno, nimanka yaan ha wareerinina.
Sawta taraagla lagaa dhigay marka.
Ya, maasha Allah.
Sawdiga taraagla noqday.
Ya, dee waa dhargay, waa maasha Allah wey.
Taraaglaad noqotee.
Ah, eeg, lama joogi karo wax, waa in meeshii aad tagta bay kaaga sii horeyso wey.
Naagtana inay iscadibto maaha, iyadoo ma joogi karto. Naag oo 3 bilood keliya nin moogaan karta ma laha. Sanad iyo 2 sano nin la sugaayo, nin la-aanaa dhaanta. Inaad nimanka kale iskala sheekeysatidaa ka fiican. Marka waxaa fiican nimanka
Weliba ku darso ubaxa iyo Afrika dadka jooga maad aragtay? Sidan yacnihii qurbahoo kale maaha. Iminka anigu waxaan ka soo mooganahay 4 cisho ayaan Afrika imika ka joogaa, moogtahay. Waxa isdul taallaa, iminkaad quraacanaysaa, quraacdii wax yar kabacdi haddana qadadii baa taagan. Haddana qadadii marka laga yimaado, haddana casariyihii baa taagan, haddana cashadii baa taagan. Qof wax aasoo waxaan ku idhi yacnihii cunto aa cunaya ee oon activity badan haysan, ma kula tahay inuu naaglaan joogi karo? Adaan kuu dhiibay.
Qofku waa inuu naagu ku falaado helaa, naagtuna ninay ku
Waka iminkaad ifahantay.
Absolute, waka haddaad fahamtay, sax wey.
Marka hablahani qudcur bay gudayaan naa hurdada ka toosa, haa.
Meel cidlaahay. Meel cidlaa iska fadhiyaan.
Wallaahi meel cidlaa bay gabdhahani waxaan ku fananayaan. Nin agtaada joogo oo stress haysto oo shaqadii ku cararayo oo carruurtii ku cararayo oo hadduu doono kubad ku cararaya raadso, laakiin nin Afrika joogaa absolutely ma fadhihi kara, walaalo. Kalluunkiiyo fresh uu helayaa, hilibkiiyo fresh uu helayaa. Wuxuu ku jiraa nafaqo fresh ah isagoo tiktoker waxaan ku yidhi afarta waqtiba cunaya.
Markaa dharagtidna waxaa kugu soo dhacaysa keliya ninkaaga ama naagtaada kugu soo dhacay markaa dharagtidood hadba wax cuntidood.
Suuqii Haa. Wallah, suuqii anigu markaan Hargeysada Markaan Hargeysa sidaa
Waka walaal ma joogi karo. Qof qof xanuunsanaya unbaa fadhihi kara Afrika.
Haa, anigu markaan Hargeysa sidaa uga degay, anigoo boorsooyinkaygii wata un baan arkay gabdho yaroo qac qub, waaniga u iljabiyeyba markiiba, waan u iljabiyey, way ii iljabisay.
Weliba kaaga daranka xuural cayn baa saa u socota walaalo.
Marka waa anigoo cuntadii freshkiiba weliba cunay.
Ha, hablo yaryaroo teenagera oo waxaan ku iri 20, waxaan ku 21 qaar ka yar yihiin. Walaal, islaan goomuu soo baxeen cidna uma joojinayso.
Marka lacagaa adig bixisa intii lagula seexan lahaa, nin adig kuu dhow agtaada oo iska qabowga ordaayo bidaaro gasho soo leexso.
Haa, wakaas.
Ayaa galay midka oo Afrika ah halkan
Laakiin ina yaroo Afrika jooga oo xuural cayn arkaya oo waxaan ku iri waxaasi saas kugu dul saaran yihiin, hadduu doono waxba yuu shaqayninba. Waxaan ku iri friend to friend.
Wallaahi islaamaha Falanqadana islaama mar horeba sariir ugu dambeysa waaye, madaxa wada qiiqaya, qayladii bay ka batay.
Ubaxey Ubaxey. Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaad arag islaamahan qurbaha jooga mararka kuwa caanka ah marmar ay kaamaradu ku furanto? Miyaad arag? Shaydaan shaydaan ba u eegi. Taasaa intay wadankii tagtay soo guursanaysaa wiil, wadankii tagtay soo guursanaysaa, wadankii tagtay soo guursanaysaa.
Maya.
Waxaan ku iri maasha Allah ayabaa jire ee laakiin waxaan ka wadnaa un cimiladii baa Ha, cimiladii baa isbedela walaal.
Ee meesha waqtigii laysuma hayo dee.
Cimilada halkan taalla iyo cimilada Afrika taalla isku mid maaha.
Maya, xataa abbaay inta fiiri meeshaan xataa qof kaa fog waxba kuuma ahanba.
May, waxba kuuma aha, haa. Weliba markaad hooyataad caruur haysato waxba kuuma aha qof kaa fogey.
Marka waxaa fiican dadka qof walba hu meeshaa joogtid ka raadsa guur.
Haa, maya, inantaasi absolutely way qaldantay, laakiin haddii ay imika isbarqabato waxaa laga yaabaa inay hesho mid dee la jaan qaadi kara.
Iminka waxaa jirtay hadda ka hor maama Canada ka tagtay oo Kenya tagtay oo nin soo guursatay, social mediana ay ka baratay. Halkan ay noogu timi, tiimkayga ka mid ahay, wuxuu soo xisaabiyey xataa kafeega ay cabisay buu u qoray. Daahir Cali Sow baa markii dambe laiskala tegey. Meherkii sawtii laisla baabaa.
Xisaab baa la isku dallacday.
Xisaab buu ku soo dalacdayba, xataa meeshuu fadhiisiyo waa qorayay.
Bismillah, kaasi gaajo haaye.
Nairobi joogay Fiyoora isku dhiibay islaanta weyn iyo inanka yara Maraykanka may kaxaysa horta?
May, tii ma kaxay, tii ma kaxayn. Islaantii soo xanuunsatay.
Maxaa ku dhacay?
Islaanta lugaar kala dhacdaa layidhi.
Waa kala dhacday islaantii.
Wheelchair saaran.
Oo waaba la dilayba.
Wheelchair bay saarnay.
War maxkamad waa ku salaameeyayo. Waryaal, salaamu calaykum. Horta
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Maya, gabadhan waxaanu leenahay walaalo qurbiyo oo hodanaa ku hayn waaye, ma Hargeysaad halam halam wax kaga heli? Habartan sii oroday ee wiilkeeri lacay Shaaruqan uga dhigay ee haddana masar.
Habar maaha, waa ina yar.
Muudka gal, muudka qabide.
وعليكم السلام أميرة والمشغولة.
Haa ayay, waxaan leeyahay qurbiyo hodanaa ku hayn waaye, ma Hargeysaad halam halam wax kaga heli. Walaalo, islaantan maxaan sheegay, wiilka yaree dhali karto ee dhashay labadii kun iyo af tobankii buu dhashay, 2010-kuu dhashay. Markuu dhashay xaadir naadir baan nahay islaantan. Iyadana markaasay tahriib ku timi, Yurub bay tahriib kusoo gashay xilligaas. Marka annagu waxaan leenahay
Alla, de in badan bay ka weyn tahay markaa.
Dee haa, markaas waxay iyadoo 17 jir ay qurbaha soo gashay, way soo tahriibtay, 17 jir bay kusoo tahriibtay. Markaasay qurbihii oo dhan lugta soo marisay. Markaasay waxay doonaysaa inay hadda waxaan sheegay inan ka yar dhahdo waa masayrsanaya kanaan ahay. Ayay caga dhigaan ku leenahay, wiilkani wuu kaa yar yahay. Wiilka yar Ilaahay unbaa kamarada ku weyneeyey, kamarada buu isku soo suumgareeyey oo
Alla, waxaa lagu leeyahay marka layfka loo arko waa ilmo yar baa la yidhi wiilku.
Waa baby, waa jab yar yahay, haa, waa cunug yar. Cunugaa yar bay waxay doonaysaa inay dhahdo waa kuu masayre oo kuu bahalkee. Teeda kaleeto, markii uu saa u arkay Cabdiraxmaan oo qacdii koobaad, Ilaahayba horar buu uga dhigay gabadha ilaan filterka qurxinaye. Life markuu arkay Uu naxay, haa.
Oo wuu ka naxay miya?
Xalay baa update laga dhigo, sheekada dhan layga dabageeyey.
Waay.
Marka naxdintuu qaaday unbuu yarku la suuxay. Tu yaroo isagoo kale ah oo maxaan sheegay 15 jir isbacbacsan jireen, isku iljijibin jireen buuna maxaan sheegay hadda soo xareeyey. Marka islaantana masayr baa haya, waxaan loo cudurdaarayo aad bahal keenaysaan iyo odaybay ku noqonaysaayo. Odaygeedii horena maxaan sheegay taraagle weeye baa layidhi, iyo muuji basliya tagsile wuxuu yahay kolay, isaguna meeshaasa dabadu dhammaatay, garan mayno. Marka islaanta waxaan leenahay habrahan midda kale maxkamadda mid baa kuu sheegay ayay.
Haye.
Waxaad la yaabaysaa Islaam baa hagbad bay gelaysaa, ayuuto way uruurinaysaa, uruurinaysaa, uruurinaysaa. Samarka marka la gaadho ilmaheedii intay ururiso, hadda waa ilmahii lacagta ka jiraysay winterkii oo dhan, bay naa kala dhahaysa heblaaya iisii yarahay. Way baxaysaa.
Oo hadda ilmihii ma ka tagtay ba?
Dee maxay uga tegi weyda? Haa, cunug yar, cunug yar oo maxaan sheegaaye tiktokara baa Ilaahay intuu Shaarukhan uga dhigo bay maxaan sheegaaye aadaysaa. Marka annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, masuubaa nagu dhacday, weliba xagga dumarka masuubaa nagaga dhacday. Naagihii maxaan sheegay carruurta lacagtooda habrihii qurbaha joogay, habar keliya oo shaqo tagta ma jirto. Waa kuwa TikTok ay lixdankaba wada fadhiyaan, TikTok ay ka qaylinayeen. Caruuraha lacagtii loogu dhiibay dowladda ugu dhiibtayna way ka cunaqabatay, cunaqabatayn bay ka gelayeen. Haddana wiilal yarar bay ku aroosayaan. Waxaan leenahay caruuraha nimankii dhalay oo walaalayaal kaalaya haysta oo habar walba carruurta ka qaata. Nimanka Soomaali carruurtiina cuqubay ku sugan yihiin, ayaan daraa idin wada haysata. Tan kaleeto, maxkamadow sheekada ma maqashay Kenya ka dhacday? War maxkamad calaa kulli xaal, aniga unbaa isku warramaya, dhegeysta idinku waxbaa dhegeysan hadda doontaane. Naagta
Soco, ku soco, muud buu galay, ku soco.
Uu nagu socdo warkaaga ee soco.
Ahaa, naagta Kenya kasoo hadashay ee iyaduna dhahday single motherka ahayd, arta naagaha Soomaali inaysan dawalahayn taasaa caddaysay. Naagta dhahday anigiyo gabadhaydii ee laba gabdhood oo yar aan dhalay iyo anigii baa ninkuna wada dab saaray, labadii gabdhood buu uureeyey, haddana waan joogaa uu lahaa ee ay lahayd oo wuxuuba ii guursaday gabdhahayga inuu ku soo dhawaado oo halkan qiira jabaanka wadda naagaha Soomaaliya horta taasaa kuu caddaynaysa.
Amiiray Laakiin waxay tiri maan joogina, waa lay farsameeyey.
Waxa la farsameeyey male, miirkeeda iyo miirkeeda iyo maankeeduba waa joogay. Haddana crocodile kudhaylka akhriyaysa, waa lacagta u gura, looyar baa loo qabanaya, macallin dugsiyeed buu ahaa. Naag xaadiru naadir oo iyada iyo labadeeda gabdhoodba laysdul saaray oo kule gabdhahayga waa uureeyo, 3 sano uureynayo oo aan observation ku samey. Horta noocaas weeye naagaha Soomaalida laguu sheegayo. Intay halkan soo wada fadhiistaan bay naag walba waxay iskaga kaa dhigaysaa ina Shiikh Madar bay iskaga kaa dhigaysaa.
Waa kuwan waa ta soo maaha.
Xagay ku maqnayd?
Waa habarta waa
Xagay ku maqnayd saddexdaa sano marka ilmaheeda la isticmaalayay?
Iyadaa iyadaaba ku dartan malaynaya.
Waxay ku leedahay Raalli iyo nus bay uga ahayd markuu hadda furay ee ka tegay bay maxkamadda ku leedahay ninkii maxaan sheegaa wuu iga tegey oo maxaan sheegay gabdhihiina wuu iga sii kufsaday ee halay xidho, waa ninka ii soo celiyo cad.
Habeenkii buu soo kici jiray bay tiri, habeenkii buu soo kici jiray saqbarh.
Boqoraday sug habeenkii iyada yaa seexin jiray markuu soo kici jiray? Xaggay u seexatay? Carruur bayba haysataa. Maxkamadda raalli iyo nus bay uga ahayd naagtani. Waa habar gabowday. Markii masayrkii ninkii hore ay kasoo qaaday ba iyada iyo caruurteediiba mid habeeyay guriga keentay. Iyada iyo caruurteedii waa laisla wada habeeyey.
3 sano waxay ku leedahay caruur. Wuxuuba ninkani ii guursaday inuu gabdhahayga yara farafateeyo buu ii guursaday. Markaasana hadda waxay Soomaalidii qiira jabaan naagi.
Kaalay.
Alla nin baa wax kufsaday.
Kaalay. Fideoga markaan arkay, fideoga xataa lasoo dhigay, fideogu dee laba qof oo is ogoloo meel isku dhudhunkanaya unbay haayeen.
Waa laba is waxaas waa kii.